Horta dhammaantiina waa idiin salaama, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad barnaamijka uga soo qayb gasheen iyo sida aad u taageersan tihiin. Soomaalida horta qabiilay isku riiriixaan, laakiin annaga dadkeena qaaska ah, dadka qalbiga wanaagsan, reere qabiil maniin, waxaan nahay reere Soomaali. Gabdha iyo wiilal iyo oday iyo habarbo looma kala harin. Horta wiilkan waa loo wada istaagay. Waxaan dareemahaa Soomaalideena markii la yidhahday in lays caawiyo, wallaahi adduunka dadka ugu horeeyaa nahay. Horta walaalahay dhammaantiin taas waa idinkaga mahad celinaa. Hiil iyo hoobo sida aa u garab taagnaadeen. Abudujaana, aniga waxaan rabaa erey inaan ku dhaho walaalkayga qaaliga ah. Wiilkan ereyadiisa dhan waa dhageystay. Hadaaya xataa markii oo hana baranka difaacuu ku jiray, raalli kama aha, mana ku qanacsano. Ninkan adoo kugu qanacsan yahay ninkan. Marka maadaama adiga aad wiil Soomaaliyeed aad tahay, shalay abtinimo ma ahayn waxaa ugu hiilinaysa, waxay ahayd wiil Soomaalinimo aa ugu hiilinaysa, aa ugu istaagtay oo hantidaada ku baxday. Xoogaa yaroo jaa-ifana waa ku soo gaartay, waa kula socday in lagu yiri xataa lacagaa ku haysataa baraada, 10,000 ku haysataa, iyo in lagu dhahay xataa waa markhaatiyaan ka ahay. Waxaasoo dhan marka waxaa ugu dhaqaysaa marka wanaag adiga aa samaynaysid, ixsaanka adiga aa samaynaysid, annagana aan garabkaada taagannahay hiil iyo hoo dhinac walbaba. Brother, waxaan kaa codsanaa dadka waxa waaye qofka markii commentiga uu kugu caayo wuu baxaa. Kaniisaa tahay, wadajaari eeyaa tahay, wacelaa tahay, waxaartaa tahay, ku dhahay, wuu kaa tegaa. Adi fiiri, akhri qofkii wax kuu geystay erey xun ku dhaho. I know more aad la gashay dhibaato afligaada kusoo gaartay, dheg jalaqaa u dhigin. Brother, muhiimadda ugu horreysa waxaa waaye in muraadka la helo bis, intaas waaye. Haddii muraadka la helo, adna waa guulaysatay. Wiilka hadduu guulaystana, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ay wada guulaysteen. Brother, min fadlik, waxaan kaa codsanaa cunuga gacantaada ka bixinin. Ku dhibtow, ku rafaad, meesha aad degtaanba Soomaaliya idin daba taagan oo niila caawinaa. Brother, ani waxaan I hope in gacantaada uu nadiif ku yahay. Isaga xataa wuu ku qanacsan yahay xaggaaga oo kuma qanacsana meel kale. Waa fahmi karaa tashwiisho, weerar kale, weerar kale, waxbaa jijiraya, we know, laakiin wallahi I'm expecting, brother, inaad ku guulaysan doontid. Waxaan kaa codsanaya wiilka gacanta ku dhig, garabkaaga waa taaganahay. Soomaaliya haddaan nahay, oday iyo habar iyo wiil iyo dhalinyaro iyo wixii damiir loo dhan garabkaadaa taaganahay. Brother and brother, baabuurkan uu wadwadaya iyo waxaasna waxaan jeclaan lahaa inaad iska stop garaysid bis, noloshiisa iyo dhinacaan safaaradda iyo howlihiisa inta laga gaaraya dhan inaad gacantaada ku haysid. Wabilahi towfiiq, muudaana galay. Intaasaan kaa codsan lahaa, brother, waana kaaga mahad celinaa sida quruxda badanoo aad hawshaada u wadatid.
Horta salaamullah calayk Siciida, waa mahadsantahay brother, waa wari Alcadaala Abu Dijaal, waa salaamay brother. Meesha waa cid istaqaana ma laha, laakiin kor baa laga wada socdaa brother.
Alcadaala soo dhawow.
Anigu mid baan dhihi lahaa, mid baan dhahay waxa weeye, waxaan arkaya habeen hore iyo xalay in maaragtay wiilka la rabo in qolal badan maaragtay laga caawiyo, laakiin adigaan taa ku weydiinaya su-aashaas adoo iga raaliya Abu Dijaalow. Ma laga yaabaa caawada tan ama maantada tan aan joogno wiilka la yiraahdo Cabditaajir qolkiisa inaan keenno laga caawiyo? Ma ogashaa taa?
Walaalo, caawin hadda annaga ma bilaabin. Dad walaalaha oo isxilqaamay way jireen oo wax sameeyey, hore u sameeyey. Baahi hadda oo taagan ma jirto. Wiilkaas markuu baasaboorkiisa helo, tigid buu u baahanaa. Wuxuu gacan ku qabsado oo Canada uu ku dego uu u baahnaa. Markaas waa samayn karnaa habeen iyo laba habeen, qolalka waa gey karnaa macquulka ah.
Hadduu Ilaahay
Saan uga caawin, laakiin dhibayba noo keenaysaa hadda waxba hala caawin hala yidhaahdo.
Qolaaba leedahay abuyo.
Maya, macnaha Intaan aan dhameeyo.
dhexgale. Abuu dhegeyso.
Inta aan dhameeyo, waa idinka baxaya. Intaan hadda walaalaha isxilqaamay sameeyeen aan ku baxsan laanahay. Kolley hadda jiscin waxaa cunno waa haysanaa, waxba nagama maqna. Muxuu ahay maaragtay xoogaa hadda safetygeena unbaa hadda cariiri ku jira. Iyadana insha Allah waxaan rajeynayaa berri Isniina, maadaama aad xiriiryo badan loo sameeyey, in laga bixi doono hadday safaaradda furanto. Ama xataa aniga xataa inaan wado oo safaaradda la dul tago oon dhaho macnaha maaragtay absolutely waa wada karaa ilaa iyo 10 qofood oo Canadian aan wadanaya meeshaan, rag Canadian oo badanaa joogo, ilaa iyo 500 ka yar inaan joogo meeshaan. 10 nin oo Canadian aan ballaminayaa, meeshaan wada tegaynaa, ninkaan naga qabtaan leenahay annaga. Safaaradda way qabanayaan markaas, maadaama dad Canadian oo tiro badan ay taagan yihiin meesha oo marka sababtoo ah wiilka securitygiisii anigii asagaba qalqalaana la geliyey, dad baa shalna soo wacay.
Rabeen maaragtay hadda.
Inaysa maaha nin ragaa Alla ka dhigay, nin raguuna ag jooga. Naag dumar soo maaha, hadday tigidhka bixinayaan shoobi wiilka hadday samaynayaan ha u sameeyaan, laakiin wiilkan dumar hadla hadduu dhinto.
Abuu daacadnimada iska dhaaf Wallaahi bilaa too much daacadaa tahay wallaahi abuu.
Yes, abuu jooji waxaa wadid, no way.
Wallaahi daacadaa tahay, too much daacadaa tahay abuu, iska dhaaf daacadnimada.
Maxaa qaldan? Dafi soo dhawow.
Soomaalida meeshaan niyo waa laiswanjalayaa.
Naag dumara miyaa nin raga badbaadin karta? Maba badbaadin karta. Nin raga nin raga weeyaan. Dumarku ayagaa isdhaqa, ragguna ayagaa isdhaqa. Ha laga fogaado wiilkan iyo wiilkiisa ay iswataan, ha laga fogaado. Soomaaliya maxaa qaldan? Cid lagu aaminayo ma jirto. Naag waa kan halkaas ay dhigtay, naag baa halkaa dhigtay cunugaa yarkaa mustaqbalkiisii, iskoolkiisii, kullajooyinkiisii, jaamacadihiisii. Maantay waxaad liqday waa naag. Naarta Allah ku fogeeye. Hay ha cunugan ayayaan wahay hadeeday hooyadiis waxaa la yiri Majeerteen baa dhalay.
Abuu fiiri, waxaa ka fiirisaa Dave. Dave ka fiiri, Dave ii soo qaba abuu,
Wax yar ma hadli karaa? Waan degayaay.
Ha
Hal
gabadha Dave wadata soo qaba abuu.
bataatan babaabka naag waxa siiso oo aad
sikin baan hadlayaa walaalo.
Sihaad waa saaran tahay, muut waa haystaa.
hadlaysaa hadal.
Okay, haye.
Walaalo, hal sikin baan hadlayaa. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Walaahi kiiskan waan arkay, wiilkan yar dhibaatadiisa aad ba ii danqisay oo dadkii la walbahaaray baan ahaa. Maasha Allah, wax walba meeshan aan kala socdaa walaalo. Markii eedaha lagu soo eedeeyey Arsenal iyo Balaayo oo Muqdisho ayaan si dhiiday la hadlay. Warqad ayaan ku hayaa inuusan dembi lahayn. Ninka Aadan Ducaale aa raadinaysa lambarkiisa, qof walba aad doonaysa anaa kaa caawinay walaalo. Luuq wax badan baa kuugu soo qoray Muqdishaal imaad arkin. Xalay hanaa u tegay oo WhatsAppkan ku yiri warqadda waan kuusoo diraya. Marka walaal, wax safetigiina aa ka walwashaan ma jirto, cidna idinma taaban karto, dad dembi galana ma tihiin. Nacam, weerar weerar celis buu leeyahay. Haddii laidin soo ataago oo dhibaatada shalay la geystay in lasakiin riixo, dhibaato kale laidiin geysta haddii la doonayo, waana iska celin kartaan. Marka walaalo, lambarkayga luuqaan kugu soo qorayaa, laakiin qoraal badan baan kugu soo qoray 3 cisho. Insha Allah intaasaan uga degaya walaal, ciao.
Ha, laakiin ma akoonkaana iga soo qortaa Budujaan? Ani ma arkin qof aan u jawaabin maraan qof loogu jawaabay waa dhacad mea gabadha aba kolley haddaa hoos joogtid
Asalaamu calaykum walaalayaal.
waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Ku soco.
Salaam.
Calaykum salaam, ku soco baaya.
Horta waxaa lahay Ilaah wuxuu yidhi arlada isaga naxariista, anna samadaa inka naxariisanayaa.
Kadib David baa kugu xigaysa.
Abti oo adi wiilkan waa wiilkaaga oo kaleento, waa wiilaa dhashay. Ummadda Soomaaliyeed inta xun waxaa ka badan inta wanaagsan oo annaga ah ka mid nahay. Wiilkan intaasoo boqolaa la soo hadashay oo hee xoolaa ku siinayna iyo wax kasta ku siinaynaa dhahaayo oo la garab taagan. Wuu diiday. Waxa uu kugu doortana waxay tahay waa kalsooni. Asoo magaaladaas jooga wuxuu kaaga soo raacay. Abti waxaa kaa codsan lahaa cunugan ilaa soo dhaweysanayo oo walaal ka dhiganayo oo garab ka dhiganayo. Marka qof Ilaahay naclad inaa qabiil aa ku difaacdo, adee diin xumo kugu tahay oo waxay kugu tahay damiir xumo oo Soomaalin xumo oo magaca Soomaaliyeed in wiil hooyadiis ee Soomaali tahay oo abti iyo wax kasta annaga aan u nahay in asaas u galno. Marka abtiyo waxaa ku leeyahay Soomaali warkeeda iska daa, Ilaah baa samada kaaga soo naxariisanayo. Soomaali wax asxaan ay leeyihiin ma lahan. Inta adoo intaas u qabanaya intaasoo boqolaal kale la sheegaya. Marka abti waxaa ku dhihi lahaa Ilaah baa samada kaaga soo naxariisanaya.
Horta hore nin qiimo badanaa tahay, wiilkaas asoo Nairobi joogaa horta wada aniga xaalka waa la socday. Abaalkaaga Ilaahay horta ha kuu gudaa ku leeyahay. Dadkan qabiilka ku oorkacsanayo cunuga beenta ka sheegayan waa ka soo horjeednaa. Anaga haddaa habar gidirnahay dulmiga raalli kama nihin. Cunugaas waxa aa ku suubinaysiin qalad waaye, waxaa suuqa u gelinaysiin qalad waaye. Cayayaanka la soo buufiyey ee wiilka ee weerarayo waxaas wax shaqeynayo ma jirto. Daacaddaa shaqeynayso, dadnimadaa shaqeynayso, cadaaladaa shaqeynayso. Qofkii maanta wiilkaas wax gaarsiiyo
Deefay habar yar, waxaa la yiri wiilka hooyadiis Majeerteen baa dhalay, ma runbaa?
Mareexaanay soo sheegeen.
Mareexaan, maasha Allah.
Marka isla anagii leenahay ma fahamta, jugjug meeshaadi joog waaye. Wiilkaas dee habarey eedooyina u nahay anagaana ka dhashay.
Mareexaan iyo Majeerteen waa isku mid.
Canadian weydiiye, asagaa habeenkii Daahir yiri waa Mareexaan waay buu yiri.
Ayeeyaanu nahay, ayeeyo.
Marka habarey waxaa
Haddana waxaa yiri
Ayeeyo
ku leeyahay
Majeerteen Cumar Maxamuud waayaa yiri.
hooyo yaa dhalay? Ii kaadi, hooyo yaa dhalay ayeeyo?
Weydiiba.
Maasha
Hooyadaa Majeerteen, ayeeydaadii u weyneyd aniga weeyaan, qofka kaa koraysa wey. Falowga ii soo celi. Majeerteen yay ka tahay?
Sida caadiga,
bilaag si fiican u gal.
sida caadiga.
Marka Sharmaake habar yar.
Hooyada habaryarteed baana.
Dhiigaa ku keena marka.
Ayeeyo macaan.
Bay Weydii waa isku haysanaani adiga.
Dhiiggaa ay keena wallahi kaadi. Hooyadaa ayay Majeerteen ayaa ka dhalay hooyadaa.
War aniga ma aqaanay.
Abadijaano.
Ma yaqaano miskiin.
Majeerteen waa Majeerteen, kala baxba ma lahanba. Majeerteen is Majeerteen weeye.
Codkaaga mala maqlo. Codkaaga mala maqlo.
Majeerteen is Majeerteen weeye. Ayaydaa baan nahay aad iyo aad.
Habeenkii koowaad Daahir weydiiyey.
Beenay xataa waxbay soo tuurata. Ayeeyaan ku nahay annaga, wiilka iyagii baa tahay. Waxa weeyaan ayeeyo macaana, meel roon baad maraysaa. Abudujaanaan kugu ognahay aad iyo aad. Qof wax kaa qaadaya ma jirto. Ayeydaayo afweyna miidiyaha hadda haddaan awal waa maqnaay.
Sharooba iyo kinyaalo qataa.
Kinyaalo qaataa sidii hore ugu dhaamaa laakiin.
Waa
No, irbad abo barakiin beelnisiniin, irbad 5 beri in irbad lala dhacaa fiican. Barakiin beelnisiniin.
Marka hore Sharoobaday siiyeen, waxay dhaheen sharoobadan marka hore haddii xalli weyso waa noo soo noqday dheheen.
Awjaana waa kugu darsanayaa.
Irbadaas Ku soco.
Warbixinaa kugu hayaa, ma garata hadday macquul tahay, ma
Deef, waa mahadsantahay baay, soo dhawow.
Yaa in adeer wiilkan habarow ha isdhihin ciddii way kaa eexdeen, ciddii aday kula jirtaa, intii caqliga laheyd, intii fiyuus raadiska eed, intii dulmiga waa waxa arkaysa carar, inta daacadda eed oo Ilaahay ka cabsanaysa aday kula jirtaa, adigay kula jirtaa habreerow, garabkaagaa naasax iyo qalad, ma fahamta? Dadkana dad xun waa laga helaa, ma fahamta habreer? Dadku dad xun waa laga helaa. Wiilaan dhali karnaa tahay, wiilaan habaro u nahaa tahay, wiil waxaa tahay ma aragtay hooyo Soomaaliyeed dhashay. Mar walba anaga adag garabkaagaan taaganaa, ma fahamta? Cayayaankaana waa la buufinaa, dadaa u fafadhiyo buufinayo kaa celinaya, ma fahamta habar? Awuuna aad iyo aada u mahadsan tahay. Waxaa waaye waajibka saarnaa waaye.
Allaha kaa qabto ayeeyo qofkii dulmi kugu wada, ilmo saqiiraa tahay, mustaqbil u baahan, ma fahantay?
Ma fahamta?
Qofkii dulmi kugu wada Ilaahayaa kaa qabto.
Aamiin.
Aamiin yaa rabbi.
Kii waarid kuu ah, kii walaal kuu ah oo dulmi kugu wada, Ilaahayaa kaa qabto ayeeyo.
Dadka haddee weeri ay damiir leeyihiin.
Qof walbana ilmihiisa iyo awlaadiisu, nin walba oo maanta wax kuu geysta awlaadiisa, kuwa abtiga u yahay, kuwa adeerka u yahay, intaba iyo kuu dhalay buu ka helayaa. Gacan la mudanayana Allaa yaqaan.
Ayeeyo, Problem cunug oo mustaqbalkiisa dhan 20 jir ah oo vidragoona ka bixi lahay maaragta dugsi sare ama jaamacad oo ablegareysana, noloshiisii dhan lagu dheelay, dhibaatooyinkiisa uu noo sheegay, uu argagaxsan yahay, uu naxsan yahay.
Ku soco, ayeeyo.
Yacni qofkii wax ka sheegay daasaan waana gurigiisu ka dhexelaa, wallaahi bilaa masiibada gurigiisu ka dhexelaa. Waraa cunugaan dhasheen waaye, Ilaahayna oga xishooda. Muslim maxaa u tahay? Diinta Islaamka maxaa u haysataa? Ummadda kaa tabareer waa inaad u naxariisataa cunugan wax.
Soo dhawow.
Habareer weer, waa ku salaamayaa boqoradda.
Waa kaa qaado Xuseenow.
Xuseeno asaa hadlaayo, wiilkaa hadlooyo, wiilkaa hadlooyo.
Iisug. Xorf haa Xuseenow hadal.
Maqal jira.
Kadibna haa waa jira ayeeyo, ku soco.
Cunuga yarka codkiisa daciif waaye habar, codkaaga daciif waa Canadian, codkaaga daciif waaye.
Muud ka gala adinku, muud gala.
Shalay markaan hadlayay waa sheegay macnaha dhibaato inay igaaga imaanayso, mise mataqaanaa waxaas aa ku hadlay, mise hadalladaas wixii aa macnaha banaanka aa soo dhigay in ligu dili karo, mise laabashadaas aa laabanayo isla sidii, ma fahanti? Kiiskani waa kiiskii macnaha ligu dili lahay ama ligu weeli lahay, cimrigii inta ka dhiman xabsi aa ku gali lahay. Waa kiiskaasaa liisii diyaariyey.
Kii oo dhan waa laga kaca, meel kasta waa laga kaca. Hadda Soomaalidii ciyaalkeedii baaba qiilqiil ku jira. War hoy, edab sameeya Soomaaliya. Cunugan waarid baan u nahay, nacab inaanu ka dhiganana ma aha.
Laakiin
Ilmo yaraanu dhalay.
Laakiin waxaa ogaataan Abu Dujaal waa idin salaamaya. Life walba uu koraayo ha iska dhaafo inta arrimihiisa ugu dhammaanayaan oo abuu uu la joogo. Life walba uu koraayo laa yaflax, wallahi xaasidka laa yaflax, wallahi xaasidka ma liiwaana weligiisa. Marka cid wax kaa qaadaysa male, adigana niyadaada geli, salaadaada tuko, ilaahaygaada bari. Life walba aa koraysa iska dhaaf, waxba kuuma qabanayaan, waa istubiriin dadkan, way kugu diganayaan. Marka life walba aa koraysa iska dhaaf, nin baad la joogtaa, talada Ilaahay rabbi saaro. Qofka hadda aad la joogtid aabbii hooyo asaa kuu eh, asaa kuu dadaalayo, asaa wax walba kuu qabanayo, asaana kuu dhimanayo. Qof kaleeto life hala korin. Dadkan waxaa weeyaan waxay rabaan 1000 2000 aad daawanayso, waxay rabaan viewskaasay rabaan, waxba kuuma qabanayo. Balalala balala inta waay war wax ka jira ma lahan. Nin walba waa filinjeerigaasaa cuntadiisa ugu jirtaa.
Filiswacwac ma dhacda.
Welid meel nabad lagu
Maya, weera waa joogaa baay, waa ikan xabiib.
Marka intaas kula tale abuu, marka dhafartan ha iska dhaafo, life walba uu koraya ha iska joojiyo, that's it.
Waa mahadsantahay abo.
Insha Allah waa islaam.
Soo furana weer.
FBI.
Weera sug.
Ha ha ha.
Life dambe dhegeysta Ee abuwow walaalo, qolaa leedahay, qolkaaga soo fur haddaa rabti inaa informationna siisid.
Xor FBI C.
Adigii wiilka isla socdo inaa meel kale kortiin maba u baahnidiin, ma fahanti? Qolaa leedahay, qolkaaga imow.
Waa kuwa majeerteenkii ducay bilaabeen.
Hadda kabacdi qof dambe ha u noqonin marti.
Ayeeyo Allah ku caafiyo. Waryaa hortigii oo dhan ayeeyo Allah ku caafiyo.
Weero waa runtooda.
Ha. Waryaa macal ogaade, waryaa daaroodkii oo dhan ayeeyo Allah ku caafiyo leeyihin, maasha Allah.
Tujaalo waa idin salaamaya walaalo.
Waayahay, ku soco xor
Dhiigga biimiya.
Haye, aniga isiiya mayga marka weero.
FBI. May FBI FBI ha hadla, sug, adiguna ku xig.
Abutijaal waa salaamaya walaal. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abu waan ku salaamay iyo dhammaan.
Salaam.
De iminka ayaa si fiican samayseen, aan kugu hambalyeynayaa. Waxaan oo dhan waa fahansan tahay. Sidoo kale wiilku oo aad abtiga u tahayna ma garanaysaa wuu ku aaminsan yahay. Waxba ma garan wayso hadday noqoto systemka dowladda iyo safaaradda iyo abeymatiga waxaasoo dhan. Dee qof intaasoo sano qurbo kusoo noolaabaa tahay. Marka qof kale oo aan meeshaba joogin de kuma maamuli karo, ma fahmayo. Waayo qof yacni Canada ka yimi, systemka garanaya, isagu weligii intaasoo sano qurbo soo joogay, qof kale oo aan yacni sidaas sameeya, sidaas sameeya, sidaas sameeya, qolaana wareerisay leefa soo furan soo furan raadisa oo saaka u dambeysay qaar baa ku aflagaadeynayay oo waxay doonayaan inay halkaa kaa maamulaan, kaa xishoomayaan. Qof kaa weyn baa tahee, awowga ah laga inaa awow gaadhayba aaba iska caruurtaada inay caruur dhaleen baa laga yaabaa. Xishoodkii baa laakiin tegey, waxyaalaan la yaabay. Yacni xishood qof markaanu xishoonayno weji biyaa weji uu ka dhamaado waa iska sidaa. Qof awowgii ah ama aabihii oo kale aaba doonaya inuu telefoon ka maamulo, caayo, aflagaadeeyo, yacni sidoo kale aan la tilmaami karaynba. Anigu ma aaminsani maanta dee ma garanaysaa, dee kuma tilmaami karo systemka sharcigana kuma tilmaami karo, halka la marana laguma tilmaami karo. Yacni wax kastaba wax way fahansan tahay. Cilmiga waad naga badisaa, diinta waad naga badisaa, da-da waaba ka weyntahay badanaa dhalinyarada halkan ku jirta. Qof adaa wax noo sheegi kara, anigu waxba kuuma yeedhin karno, laakiin aad waxbaad noo sheegi kartaa. Dunida dunaahi baa soo jirtay, waxyaalo badan baa jirtay, qurbaa dad badan baa uga soo horeysay iyo levelkaagu imika waaba iska yaryihiin. Waxaan dambe imika qurbaa soo gala waa dhalinyaro. Den markaa horta hambaliyaan ku leeyahay. Sidoo kale cidna ha noo maqlin maalinta information bixinaysid ama wax noo sheegaysid, hadday gacan qabasho tahay, hadday tahay magaranaysa waxyaalo nala wadaagsid. Dee maxaa idin waalaba halkan baa iska soo furtaba qolkiina bes, halkaasaan idinku imanaynaa. Halkiina ka soo furta. Hadday qofkii doonayo wanaag iyo yacni inuu wax dee magaranaysa taageero sameeyo ama wax laga qabtana, dee qolkanba hala yimaado. Marka khadka waxaa ka baxaya dadkii fiyus raadiska ah, dadkii xumaan raadiska ah, dadkii aan waxba laga maqlayn. Waayo shalay inan baa soo kortay, information bayna siisay, guriga ay deganaan jireen iyo waxaasoo dhan bay soo bandhigtay, waa la qayliyey, waa iyadoo la khalkhalinayo dadka la isku dhex dhuumanayo, waa wada munaafiqiin, balaaya wada jirta, waxaan ka wada garanayna dad tashuush baa inantii lagu furay iyadoo oo informationkeena siin. Inantii faryeer bidix bay ka baxday, janno iyo waxbaa ugu qornaa. Inantaas waxay soo heshay asiis social way, waxay soo heshay guriga degaantii yaraantii, sidoo kale inay guureen oo 2022kii lacagtii magaranaysaa ee caruurnimada ay isxidhay oo adreskii la bedelay, magaaladii laga guuray, magaalo kale loo guuray. Informationka inantii intayna siin lahayd ee laga aamusi lahaa 70,000 oo qof meesha intayna soo saarnay ayay tashuush ku fureen. Qaylo waan duubay, qaylaa lagu furuuray, buuba buuba buuba. Marka iyadoo la doonaya in yolo habaamin iyo inantan in maskaxda si saxa wax u yeeriso, yolo habaamin baa la sameeyey. Waayo dagaalka marka lagu jiro waxaa jira dad yolo habaabinayo oo sameeya daraasaas meelahaas kaga tuurtuura. Marka yolo habaamin baa la sameeyey. Marka qofkii daacada halkan buu imanaya ee wax wanaagsan wada, ee sida anagu aan u fikirayno ilmahaas dhalinyarada ma garanaysaay dhibaatadiisu dee qof kasta oo gaal iyo islaama maanta ka dharagsan yahay. Maanta qofka Canadian born gaal iyo islaam buu og yahay, ma garata? Qof aan ogeyn ma jiro. Waa isbuucii haysata iminka social mediaha, qof kasta wuu ogyahay, safaaradda og, Canada og, ilaa America, cid aan kiiska ogeyn. Marka waan idinku mahad celinaya, insha Allah khayr baan idin rajeynayaa, guuleysta idin leenahay, annaguna waa idin garab taagana waana.
Haye, aniga tookadeeda lasoo gaara. Abutijaal waa ku salaamaya abuu macaan.
Ha Filisay, ku soco.
Please, soo dhawaad.
Qof walba lasoo qabtana muuda kusoo koro.
Kheer Allah. Sidaa u takeergaraysa Canadian boy, aniga Ohioan deganahay, 5 hours ay ii jirtaa Kanado. Insha Allah markaa imaataan waa idinsoo booqanaa, waa soo drive gareynaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Thank you.
Marka buu Ilaahay ha kula jiro.
Sidaa u caawisay wiilkan yarkay, hooyooyinaan nahay, aadaan uga danqanay. Waxaa waaye waa ku garab taagannahay, laakiin Soomaali ha aaminin, laa ta aamin naag TikTok joogta iyo nin TikTok joogo ha aamininaan ku iri. Ballamahaada iyo adduunkaadana private ka dhigan ku leeyahay, cidnaha la sheer garaynin. Canadian boy, adigana Kanada waa kasoo degi doontaa, Ilaahay idinkiisa waa ku sugaynaa. Laakiin Soomaali ha aaminin, ayaan ayaan iyo jinni jinni iyo shaydaame iyo cida aamintaa iyo jirna ani ku dhiilay. Wallaahi laa ta aamin. Even haddii maqaayadda fiiri, hoteelka soo hadda ma degnid, saxanka lagu keeno hoteelka magaciisa hadduu ku qoran yahay, Soomaali way soo helayaan. Even cuntaa ku dhex cunin TikTok oo hoteelka maqaayadiisa ha ka dalbatay, even water oo ku qoran hoteelka magaciisa iska jir. Sariirtaada ha ku toosin, hadday dhana kuusoo qoraaye sariirta meel la geliyaa jirta, ab la geliyo hoteelka iskale uu soo saara adduunka. Is ilaali, taasaa ani kuleeyahay, because aniga aadaa u travel garayaa, waa is ilaaliyaa, isjira ku dhilaa aniga. Ha aaminin Soomaali.
Okay, Muufa waa hadasha soo maaha? Qolka maamulkiisaan soo qabanayaa.
Haye muudan. Idin salaama, hoosaa idin aadaa.
Ha. Okay, Caashakiin baa soo qabanaya. Waayahay. Ku soco.
Meeray waxaa kaloo leeyahay qof.
Aawo guri anaa haya, guri haddaa rabtaan anaa haya, anaa ku haya guri intaasoo bodyguard leh.
Abutijaad waan ku salaamaya dhammaan inta ku jirto qolkana waan salaamaynaa.
Salaam.
Dhulka aad buu noo damqay, waa soomaalinimo iyo islaamnimo waxaa naga damaqsiiyey. Marka maasha Allah, hoosha haysid howl fiican waa walaal, waan kugu taageeraynaa aad iyo aad, siday usii sheegtay maamada horey, dadka dhan hore usii sheegeen. Marka insha Allah waan u duceynaynaa Maxamed Yare, waa hooyo Ilaahayba subxaana qaadir intaa kusoo gaarsiiyey adoo xabiibiye calooshiisa Ilaahay caloosha hooyada kasoo baxday intaa kusoo hayay. Awoodda Ilaahay baa iskale, maxay ahayd, awood kale ma jirto. Ilaahaygi intaa kusoo waday ayaa haddana kuu dhamaystiraya. Ilaahay aamin. Maxamed, maasha Allah, wiil yaroo fiican oo qalbi fiican baa tahay, abtigaa waa la joogtaa, Soomaali weyn oo garab taagan tahay. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay insha Allah waxba ma noqonaysid, hore u soco, adkaartaadana badso, adkaarta qur-aanka nin yaqaan baa tahay, adkaarta akhriso insha Allah markaad seexanaysid, mar walbana salaadaada waxayso.
Muufa waa kusoo qabanayaa.
Aad ayaan ugu xunnahay dulmiga lagu geysto. Soomaali dhan way ku jeceshahay hooyo, dulmigana la raali kama nihin. Abtiyaal, habaryaal iyo ayooyin wax walbaa lagu yahay. Cuqdadna iyagu gelin, soomaalinimo cuqdad ku gelin. Dadka Soomaalida iyagaaba isdhibaateeyo, waxba dhibaato ma jirto hooyo, hore u gudub, noloshaada hore u wado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.